Xalay xilligan oo kale halkan waxaan ku baahiyey sheekada wiil dhalinyaro ah oo magaalada Muqdisho xaaskiisa ay ku gubtay, xaalad adagna ku jiray. Inta badan dadku waxay soo weydiinayeen inay arkaan qofka dhibaatada geystay, maadaama aan baahiyeyba qofka dhibaatada loo geystay. Sawirkan aad ujeedaan waxaa lagu magacaabaa Muno, waa xaaska amaba gabadha dhibaatada geysatay. Iyadu waqtigan waa xaamilo, xitaa waxay ku jirtaa waqtigeedii dhalmada, haddana maseer daraadiis ayay u gubtay ninkeedii oo hadda xaalad adag ku jira. Waxaa rabaa intaan gudaha u gelin halka laga soo qabtay, sida loo soo qabtay iyo goobta ay ku xiran tahay, waxa ka soo kordhay kiiskan inaan kula wadaago. Laakiin ka hor intaan gudaha u gelin, waxaan kaa codsanaa si loo ciribtiro dhibaatooyinka qoysaska ka dhex dhaco ee heer nafta la ismootinayo waqtigan uu ka bilowday, sidii loo ciribtiri lahaa inaad adiguna sabab u noqotid oo aad ka qayb qaadatid. Muuqaalkan qabo, la wadaag saaxiibadaada kale. Ciidamada booliiska degmada Yaaqshiid ayaa Muna oo baxsad ku ahayd degmada Hiliwaa, kadib markii falka ay geysatay u baxsatay guri ku yaala degmada Hiliwaa oo iyana xataa marka si loo eego diris la-ah degmada Yaaqshiid, ayaa isla xalidii howlgal ay sameeyeen maanta kusoo guuleystay in Muna nolosha lagu soo qabto. Waqtigan waxay ku xiran tahay saldhigga degmada Yaaqshiid, waxaa lagu hayaa baaritaan waxa ka dambeeyo inay damacdaba in ninkeeda ay nolosha dhaafsiiso. Muno marka si loo eego labadooda noloshoodu ma ahayn wax cusub, dad waaye badan wada noolaa ayay ahaayeen, caruur ayaa u joogtay, laakiin khilaaf soo kala dhexgalay daraaddeed ayaa sabab u noqday in Muno ay qaadato go-aanka ah sida ninkan nafta ay u mootin lahayd. Ma dhicin sida iyadu ay rabtay, laakiin waxaa dhacay sida Ilaahay wax kastoo u rabay. Ninkan hadda isagu waa dhaawac oo keliya, waxay ka gubtay qeybaha dambe ee jirkiisa, dhabarka dambe ilaa iyo lugaha. Xaaladiis hadda waa lasoo dabiibayaa. Sidii maalintii xalay iyo shalay iyo xalayba u ahaa hadda ma ahane, wax yar wuu soo wanaagsanaanayaa. Dadka deegaanka qeyb ka mid a oo aan la hadlay waxay ii sheegeen in qoysasku hadda ay ogol yihiin in loo xaliyo si hoose, arrintaana aan la gaarsiinin heer maxkamadeed. Gabadhuna ay ahayd gabar maseertay, xaamilo ah, dooratay in ninkeedaba haddiiba muutin karto naftu inay muutiso, laakiin ma dhicintaa. Hadda xaaladiisu way soo wanaagsanaanaysaa, gubashadiina waa lal tacalay. Sanadkan 2024 wararka ugu badan ee magaalada Muqdisho laga tabiyo iyo duleedkeedaba wuxuu noqday in la gubo, la dilo dadka wada noolna ay dhibaatada isku geystaan, taasi oo u baahan in laga hortago, la wacyigeliyo bulshada, culummada ay hadasho, mataqaanaa dadkii siyaasiyiinta ama dadkii madaxdeena ahaa inay hadlaan, si lamidana in la ogaado qofka dhibaatada nooca geysto in isagana ciqaab mid lamida noocaas oo kale ah loo geysan doono. Muuqaalkan intaan ayaan kugu soo koobayay. Haddii si nabadaad ku daawatay oo aad halkan soo gaartay, la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanideen.